Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin oo si dadban shaqo joojin ugu sameeyey wasiirka amniga Soomaaliya. Haddaba yaa la wareegay hawshiisii? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Warbaahinta Maraykanka oo shaacisay markii ugu horeysay in ciidanka BSF ay hakiyeen dagaalka ay kula jireen Al-Shabaab iyo Daacish, iyo Cumar Cabdirashiid oo soo jeediyey in ciidankaasi la hoosgeeyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Maxamed Ciro oo diiday in la hakiyo doorashada xilli ay mucaaradku sidaasi dalbadeen. Baarlamaanka Somaliland oo soo gudbiyey mooshin cusub oo lagu furayo ururada siyaasadda, iyo dowladda Itoobiya oo shaacisay inay deegaano horle kala wareegtay ururka TPLF kadib markii uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed dib ugu laabtay furinta dagaalka. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isu soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Ma ogtahay muwaadiniin kumanaan ka mida dadkeena Soomaaliyeed ay la ildaran yihiin oon iyo gaajo kadib markii ay saamaysay abaarta daran ee ku dhufatay gobolada dalka? Fadlan caawi walaalaha haraadka u dhimanaya oo u gurmo dadkaaga, waayo maanta ayay garab istaag kaaga baahan yihiin. Uguna gurmo si kasta oo aad awoodo, adiga oo ugu hagaajinaya gurmadka cidda ugu habboon ee gaarsiin karta ama adigu gaarsiinaya haddii ay kuu suurto gasho. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, hawshii amniga ee u xilsaarnaa wasiirka amniga gudaha ee xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa waxaa si awood ah kula wareegay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo horey ugu magacownaa la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo, balse isna xilkiisii ku wareejiyey wasiirka arrimaha dibadda Cabdisaciid Muuse, iyo madaxweyne Farmaajo oo shaki weyn ka qaba wasiirka amniga sidaasina ku hakiyey shaqooyinkii uu u xil saarnaa Cabdulaahi Maxamed Nuur. Ujeedka ugu weyn ee Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ay u gaabiyeen shaqo joojin dadbanna ay ugu sameeyeen wasiirka amniga Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa lagu sheegay inaanu wax dhaqdhaqaaqa ku yeelan howlaha amniga doorashooyinka, maadaama ciidamada dowladda loo adeegsanayo sidii ay awood uga qayb qaadan lahaayeen soo saaritaanka xubno xildhibaano ah oo taageersan Farmaajo. Fahad Yaasiin oo laftiisu doonaya kursi xildhibaannimo oo deegaan doorashadiisu tahay Beledweyn, waxa ay isaga, madaxweyne Farmaajo iyo wasiirka arrimaha dibadda Cabdisaciid Muuse oo la sheegay inuu haatan ka doorbidayo shaqadiisa kumilanka hawsha amniga isla diyaariyeen qorsho xoogan oo ciidanka dowladda loogu kala qaybinayo magaalooyinka ay doorashooyinku ka dhacayaan. Waxaana yoolka koowaad laga dhigtay dhowr magaalo oo ay dowladdu iminka ciidamo ku daabulayso, kuwaasi oo kale ah Gaalkacyo, Beledweyne, Garbaharey, Baydhabo iyo sidoo kale Muqdisho. Goobahaasi ayaa la geynayaa ciidamada kala duwan ee dowladda federaalka, gaar ahaan kuwa laga keenaya dalka Eritreya iyo ciidanka kale ee ku sugan magaalada Muqdisho. Qayb ahaan ciidanka oo bilow ah ayaa la geeyey magaalada Gaalkacyo, sida aynu ku helnay ilo xogogaala, halkaasi oo laga dejiyey ciidamo aad u fara badan oo lagu soo tababaray xerada tababarka Balidoogle. Hase yeeshee ciidamada la sugayo xoogoodu ee ka imaanaya dalka Eritreya ee tababarka loo soo xirayo ayaa la rajeynayaa in ay noqdaan kuwa ay ugu talagashay Villa Soomaaliya in ay mucaaradka ku qalqalgeliso, islamarkaana ay kaga hortagto awood kasta oo ay isku dayaan in ay doorashada ku qashqashaadaan. Hase yeeshee in wasiirka amniga ah oo uu ra-iisul wasaare Rooble soo magacaabay islamarkaana ka yimid dhanka mucaaradka shaqa fadhiisin dadban lagu sameeyo ayay mucaaradku u arkaan jab weyn oo kasoo gaaray dhinaca howlgalka amniga. Saacadihii lasoo dhaafay waxa uu maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale hay-adda NISA ay soo bandhigeen degmooyin ay sheegeen in amnigooda uu faraha ka baxay, oo ay ku jirto degmada Kaaraan, halkaasi oo ay saldhigya ku leeyihiin ciidamo taageersan mucaaradka oo si gaar ah uu gacanta ugu hayo ciidankaasi Senatar Muuse Suudi Yalaxow.
Ujeedka ugu weyn ee loo shaaciyey in amniga degmada Kaaraan uu faraha ka baxay ayaa lagu sheegay in ciidamo dheeri ah halkaasi lagu daadin doono, iyadoo oo degmada la gelin doono howlgal amni oo degdeg ah si meesha looga saaro ciidanka mucaaradka ee ku sugan Kaaraan iyo degmooyinka kale ee gobolka Banaadir. Waxaa xigi doona intaa kadib howlgallo dhinaca amniga ah oo lagu qaadi doono degmooyin dhowr ah oo la filayo inay doorashooyinku ka dhacayaan. Weli wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur kama aanu hadlin dhaqdhaqaaqyada dhinaca amniga ee ay iska kaashanayaan Fahad Yaasiin Farmaajo iyo Cabdisaciid Muuse oo ku magacaaban wasiirka arrimaha dibadda, balse haatan la wareegay xilkii la taliyaha amniga qaranka, iyada oo Fahad Yaasiinna loo badinayo inuu si dadban ula wareegi doono xilka wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur oo aanay isku fiicnayn Farmaajo. Dhammaan dhaqdhaqaaqyadan ayaanu ka hadlin ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo la sheegay inay heshiis hoose la galeen, islamarkaana lagu qanciyey inuu ka aamuso shaqooyinka ay qabanayaan Fahad Yaasiin Farmaajo iyo Cabdisaciid Muuse oo dan weyn kale doorashada Soomaaliya doonayaan inay soo saartaan kuraas xildhibaano ah oo isku xiran una codeeya madaxweyne Farmaajo oo mar kale doonaya inuu dib ugu soo laabto kursiga ugu sarreeya Soomaaliya ee madaxweynaha. Warbaahinta Maraykanka ayaa shaaca ka qaaday markii ugu horeysay in ciidanka uu Maraykanku tababaray ee BSF ay hakiyeen dagaalka ay kula jireen Al-Shabaab iyo Daacish. Wargeyska caanka ee kasoo baxa dalka Maraykanka ee The Wall Street Journal ayaa maqaal dheer oo uu ka qoray khilaafka u dhexeeya maamulka Puntland ee uu hogaaminaya madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni iyo ciidanka BSF wuxuu ku sheegay in khilaafkaas uu saameeyey howlgalladii la dagaalanka kooxaha argagixisada ee ay u xilsaarnaayeen ciidanka BSF oo hakadgalay. Wuxuu wargeysku maqaalkiisa ciwaan dheer uga dhigay qayb ka mid a ciidamada kumaandooska Soomaaliya ee uu Maraykanku tababaray oo hakiyey dagaalka ka dhanka ah kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish kadib markii uu saameeyey khilaaf siyaasadeed oo ka jira maamulka Puntland gudihiisa. Wargeyska ayaa maqaalkiisa waxa uu ku sheegay in cutubyo ka tirsan ciidamada kumaandooska Soomaaliya iyo kuwa sirdoonka ah iyo nabad sugidda Maraykanka oo uu iskaashi dhinaca la dagaalanka argagixisada ahi ka dhexeeyey uu iminka saameeyey khilaafka siyaasadeed ee Soomaaliya ka jira, siiba kan hareeyey maamulka Puntland. Ilaa sanadkii hore 600 oo askari oo ka tirsan ciidamada Puntland ayaa si toosa uga amar qaadan jiray Maraykanka, waxaana ay ahaayeen kuwo ka madax bannaan gacanta dowladda Soomaaliya iyo maamulka Puntland. Laakiin hadda waxay warbaahinta Maraykanku sheegtay in ay hakatay wada shaqayntii ka dhexaysay Maraykanka iyo ciidanka BSF oo ay saameeyeen qulqulatooyinka dhinaca siyaasadda ee Soomaaliya hareeyey. Wargeyska ayaa sidoo kale sheegay in madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni uu beegsanayo agaasinka hay-adda BSF oo uu Maraykanku aaminsan yahay inuu kala shaqaynayay la dagaalanka kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab iyo Daacish oo ku sugan qaybo ka mid a gobolada Puntland, siiba gobolka Bari oo Al-Shabaab ay ku xoogan yihiin, Daacishna ay saldhigyo ku leeyihiin. Wargeyska ayaa sheegay in haddii khilaafkan uu sii socdo uu saameyn doono dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada ee Maraykanku uu sida gaarka ah u beegsanayay, iyada oo laga cabsi qabo in haddii ay xiisadu faraha ka baxdo ay sababto in ay iska hor yimaadaan ciidanka uu Maraykanku tababaray ee BSF iyo qeybaha kale ee ciidamada Puntland oo laga cabsi qabo in ay ku dagaalamaan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, halka oo ay haatan isku horfadhiyaan. Ciidamadan ayaa fariisimo waxa ay ku lahaayeen buuraleyda gobolka Bari ee Galgala, halkaasi oo ay kula dagaalamayeen Al-Shabaab iyo Daacish, balse waxay soo faaruujiyeen furimihii hore ee dagaalka markii ay ka caroodeen xilka qaadis uu madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ku sameeyey agaasimaha hay-adda BSF Maxamuud Cismaan Cabdilaahi Diyaano. Cutubyo kale ayaa joojiyey howlgallo ka dhana Al-Shabaab iyo Daacish oo ay ka wadeen magaalooyinka waaweyn ee Puntland sida Gaalkacyo, Garowe iyo sidoo kale Boosaaso. Ciidanku waxay ku marmarsiyoodeen inaanay xilligan diyaar u ahayn qaadista howlgallo cusub tan iyo inta laga saxayo khilaafka ka dhexeeya iyaga iyo madaxda sare ee Puntland oo ay ku eedeeyeen inay cuuryaamiyeen shaqooyinkii ay u xilsaarnaayeen ciidamada BSF. Saraakiisha ciidamada Maraykanka iyo diblomaasiyiin Amerikaana ayaa ka walaacsan ismariwaaga ka jira magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, kaasi oo wiiqaya istaraatiijiyadda Maraykanka ee ku aadan la dagaalanka kooxaha argagixisada ee Geeska Afrika, sidoo kalena meesha ka saaraya yoolkii iyo ujeedkii uu Maraykanku u dhisay ciidamada BSF iyo kuwa Danab ee ahaa inay beegsadaan oo keliya kooxaha argagixisada, balse haatan ay u muuqdaan kuwo lagu milay arrimaha siyaasadda.
Waxaa sidoo kale uu Maraykanku uu si weyn uga carooday markii ay ciidamada Danab ee kumaandooska Soomaaliya ka qayb galeen iska horimaad ka dhacay magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud sanadkan gudihiisa, kaasi oo dhex maray ciidamada maamul goboleedka Galmudug iyo kuwa dowladda federaalka iyo xoogaga Ahlu Sunna. Maraykanka ayaa si gaara calaamad su-aal u geliyey markii dagaalka Gurceel lagu dilay taliyihii ciidanka Danab ee deegaanada Galmudug, Fayfleh, oo dagaalkaasi ku dhintay. Wixii intaa ka dambeeyana wuxuu Maraykanku dabagal gaara ku hayay ciidamada Danab ee ku sugan gudaha Soomaaliya, isaga oo sheegay inaanay ahayn in ciidamadu ay ku milmaan iska horimaadyada dhinaca siyaasadda ee u dhexeeya maamulada ka jira gudaha Soomaaliya, dowladda federaalka iyo dhinacyada kasoo horjeeda, balse ujeedkoodu uu yahay inay beegsadaan kooxaha argagixisada iyo cid kasta oo xiriir la leh, hase yeeshee aan loo tababarin inay arrimaha siyaasadda ku milmaan. Dhacdo taasi aan ka bedelnayn ayaa iminka ka taagan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, halkaasi oo ay isku hayaan ciidamada BSF ee Puntland uu Maraykanku u tababaray iyo qeybaha kale ee ciidamada Puntland. Cutubyada ayaa ka weecday howlgalladii ka dhanka ahaa Al-Shabaab iyo Daacish, waxaana ay iminka difaacya kaga jiraan gudaha magaalada Boosaaso, iyaga oo iska ilaalinaya qeybaha kale ee ciidamada Puntland oo weerar ku ah xerada ciidanka BSF ee Boosaaso. Maqaalkan lagu daabacay warbaahinta kasoo baxda Maraykanka, gaar ahaan wargeyska The Wall Street Journal, ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyada oo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu soo jeediyey in ciidamada BSF la hoosgeeyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa waxa uu ka hadlay xiisada dagaal ee ka taagan Boosaaso, taa oo u dhexaysa hogaanka maamulka Puntland ee uu Deni ugu sarreeyo iyo taliska ciidamada BSF. Cumar Cabdirashiid oo waraysi gaara siiyey warbaahinta Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in ay ahayd in ciidanka BSF ay noqdaan kuwo heer federaal oo hoostaga dowladda federaalka, maadaama Maraykanku uu aaminsan yahay inay qayb ka yihiin kumaandooska Soomaaliya. Wuxuu sheegay Cumar Cabdirashiid in ciidamada BSF aanay ahayn kuwo hoostaga maamulka Puntland ee uu Siciid Deni hogaaminayo, balse ay yihiin ciidan awood leh oo si gaara u dhisan loona aasaasay ujeedo gooni ah. Wuxuu intaa ku daray in xiisada ka taagan magaalada Boosaaso ay saameyn ku yeelan karto taageerada ay hadda ciidanka BSF ka helaan dowladda Maraykanka, isaga oo tusaale usoo qaatay dagaalkii Gurceel oo ay qayb ka ahaayeen ciidamada Danab ee uu Maraykanku tababaray, islamarkaana uu war xasaasi ah ka soo saaray Maraykanku ka qaybgalkii ciidanka Danab ee dagaalkii Gurceel. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, oo hadalkiisa sii wata ayaa shaaca ka qaaday in arrintan ay sidoo kale saameyn doonto dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada ee gudaha Puntland. Wuxuuna sheegay in xilligii uu xafiiska joogay uu isku dayay in ciidamada BSF la hoosgeeyo dowladda federaalka oo ay noqdaan kuwo qayb ka ah ciidanka kumaandooska Soomaaliya, arrintaasi oo Washington dhowr jeer u tegay, balse sida uu hadalka u dhigay aanu ku guulaysan. Wuxuuna haatan soo jeediyey in ciidamada BSF la hoosgeeyo dowladda federaalka oo aanay noqon kuwo hoos jooga maamulka Puntland. Hadalka kasoo yeeray Cumar Cabdirashiid oo dhowaan dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa kusoo aadaya xilli ay xiise dagaal ka taagan tahay magaalada Boosaaso, taa oo ka dhalatay xilka qaadistii uu Siciid Deni ku sameeyey agaasimaha hay-adda BSF Maxamuud Cismaan Cabdulaahi Diyaano, uuna ku magacaabay agaasimaha cusub ee hay-addaasi, balse weli aan xilka la wareegin, maadaama uu Maxamuud Cismaan Diyaano diiday inuu xilka wareejiyo, isaga oo ku andacooday in uu la haro hubka, gaadiidka iyo guryaha ciidanka BSF oo uu mulkiyadooda sheegtay, isimada Puntland ay u ogolaadeen, balse Siciid Deni uu u diiday. Waanwaan ayaa ka socota Boosaaso, waxayna wararku sheegayaan in isfaham horudhac ah laga gaaray xiisada, lagana yaabo in lasoo gabangabeeyo oo uu xilka wareejiyo agaasimaha cusub ee hay-adda BSF. Hase yeeshee walaaca cusub ee soo baxaya hakinta ciidanka BSF ee dagaalkii lagula jiray Al-Shabaab iyo Daacish ayaa sii kordhaya, waxaana tani ay niyadjab ku abuurtay dowladda Maraykanka oo ciidamadaasi taageeri jirtay. Gudoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer federaal, Mudane Maxamed Xasan Maxamed Ciro, oo warbaahinta la hadlay ayaa soo saaray go-aano cusub oo la xiriira doorashada Soomaaliya ee iminka socota. Ciro ayaa shaaca ka qaaday in doorashada aan la joojin doonin, balse iyada oo socota la xallin doono wixii tabasho ah, taasi oo meesha ka saaraysa dalabkii xubnaha Golaha Midowga Musharaxiinta ee ku aadanaa in la hakiyo doorashada Soomaaliya lana saxo qaladaadka hareeyay doorashada. Ciro waxa uu sheegay in doorashadu ay socon doonto, diyaarna ay u yihiin inay saxaan qalad kasta oo doorashada ku jira iyo cabasho walba oo la qabo. Wuxuu kaloo tilmaamay inuu soo dhoweynayo in shir la isugu yimaado si loo dhammeeyo muranka hareeyay doorashooyinka socda.
Ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Guddiyada ayuu sheegay inay wax ka qaldameen, balse ay saxayaan, waajibna ay tahay in la saxo oo dhaliisha la sheego, laakiin wuxuu sheegay in dhinacyada looga baahan yahay iskaashi buuxa. Wuxuu Cira ku andacooday in qaladaadkii ka yimid bilowga doorashooyinka wax weyn laga bartay, iminkana ay diyaar u yihiin inay wajahaan habraaca saxda ah ee doorashooyinka, walow aanay weli guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee maamulka Koonfur Galbeed ka dhabayn go'aan uu soo jeediyey guddiga heer federaal oo ahaa in lagu celiyo doorashada laba kursi oo la sheegay inaanay marin habraaca saxda ah lana boobay, oo mid ka mida uu horay ugu fadhiyey guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo loo diiday inuu tartanka ka qayb galo. Maxamed Ciro ayaa ugu baaqay xubnaha mucaaradka inay isu kalsoonaadaan oo ay kalsooni buuxda siiyaan guddiyada maamulaya doorashooyinka ayna kala shaqeeyaan doorashada, balse aanay qaadin dhaba qaldan oo dalka khatar gelin kara. Hadalka kasoo yeeray gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Cirro ayaa waxa uu yimid iyada oo horay Golaha Midowga Musharaxiinta ee mucaaradku ay qaadaceen doorashada Golaha Shacabka, kadibna ay dalbadeen in gebi ahaanba la joojiyo doorashada si loo xaliyo boob ay sheegeen in lagu hayo kuraasta baarlamaanka. Si kastaba, Soomaaliya ayaa ku jirta xaalad adag oo kala guura, taasi oo ka dhalatay daaha doorashooyinka oo ay taagan tahay doodoodu muddo ka badan 2 sano, laga soo bilaabo bilowgii iyo bartamihii sanadkii hore ee 2020 ilaa 2021, lana rajaynayo in doorashada Soomaaliya ay jiitami doonto ilaa 2022. Arrintaasi oo lagu tilmaamay mid fashil ku ah hanaanka dowlad dhiska Soomaaliya, islamarkaana muujinaysa fashilka ka qabsaday dhinacyada dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada qabashada doorasho lagu kalsoon yahay oo dalka ka dhacda. Dhinacyadu waxay ku andacoonayaan in doorashada loo baahan yahay in deg deg loo dhammaystiro si dalka looga badbaadiyo khatar amni oo doorashada ka dhalata. Baarlamaanka Somaliland ayaa gudbiyey mooshin cusub oo lagu furayo ururada siyaasadda. Ilaa 28 xildhibaan oo ka mid ah golaha wakiilada ah ee baarlamaanka Somaliland ayaa waxa ay golaha u gudbiyeen mooshin cusub oo lagu dalbanayo in la furo ururada siyaasadda, iyaga oo saxiixay inay doonayaan dib u furista ururada siyaasadda oo muddo weyn ay doodi ka taagnayd. Golihii hore ee wakiilada ee wakhtigiisu dhammaaday ayaa u gudbiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi qaraar ay soo jeediyeen oo ahaa in la furo ururada siyaasadda oo dib loo unko ururo cusub si loo diyaariyo xisbiyo cusub oo ka dhisma gudaha Somaliland, islamarkaana aan ahayn saddexda xisbi siyaasadeed ee iminka ka jira gudaha Somaliland ee kala ah Kulmiye, UCID iyo Wadani. Hase yeeshee, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu ku andacooday in wakhtigan oo Somaliland ay fooda kusoo hayso doorashada madaxtooyada oo dhacaysa sanadka dambe ee 2022 inaan la furi karin ururada siyaasadda oo u baahan waqti dheeri ah in lagu diyaariyo aqoonsigooda iyo hanaanka ay xisbi ugu gudbayaan, taasina aanay macquul ahayn in la qabto ka hor doorashada madaxtooyada. Sidaa darteed wuxuu madaxweynuhu ka dalbaday golaha wakiilada in loo kaadiyo furista ururada siyaasadda oo dib loo dhigo. Hase yeeshee, mar kale golaha cusub ee dhowaan lasoo doortay ee wakiilada Somaliland ayaa qalinka ku duugay mooshin ay ku dalbanayaan furista ururada siyaasadda, iyada oo 28 xildhibaan oo ka mida golaha wakiilada Somaliland ay dalbadeen in la furo ururada siyaasadda, walow aan la ogeyn in madaxweyne Biixi uu aqbali doono go'aanka cusub ee kasoo baxay xubnaha golaha wakiilada Somaliland qayb ka mid ah. Waxay ku andacoonayaan xubnaha mooshinka lagu furayo ururada siyaasadda qalinka ku duugay in Somaliland aanay ku filnayn saddex xisbi siyaasadeed oo ay jiraan dad badan oo hadda aan ka tirsanayn xisbiyada ka jira gudaha Somaliland ee UCID, Wadani iyo Kulmiye, sidaa darteedna loo baahan yahay in la furo ururo cusub oo dadku ay xor u yihiin in ay furtaan ururo siyaasadeed, buuxiyaanna shuruudaha horyaala, sibay yidhaahdeen loo helo xisbiyo siyaasadeed oo tartami kara awoodna leh. Saddexda xisbi siyaasadeed ee haatan ka jira Somaliland ee Kulmiye, UCID iyo Wadani ayaa si isku mida uga soo horjeeda furista ururada siyaasadda, waxayna u arkayaan haddii ay taasi dhacdo in xisbiyadaasi ay dad badani ka bixi doonaan oo ay taasi keeni doonto in xubnaha aan hadda ku qanacsanayn kasii mid ahaanshiyaha saddexdaasi xisbi ay dhisan doonaan ururo cusub oo siyaasadeed, iyaga oo tartan xoogan la geli karaa. Si taa looga baaqsado, waxay doonayaan saddexda xisbi ee UCID, Wadani iyo Kulmiye in Doorashada madaxtooyada Somaliland ee bisha Nofembar ee sanadka dambe dhacaysa sidaan lagu galo iyada oo aan la furin ururada siyaasadda. Balse xubnaha golaha wakiilada Somaliland ayaa intooda badan ku adkaysanaya furista ururada siyaasadda, walow Madaxweyne Biixi oo garab ka helaya guddoomiyaasha labada xisbi siyaasadeed ee UCID iyo Wadani uu ku adkaysanayo inaan marnaba la furi doonin ururada siyaasadda ilaa inta ay ka dhacayso doorashada madaxtooyada Somaliland. Wixii intaa ka dambeeyana fursad loo heli doono in la furo ururada siyaasadda, balse haatan aan laga gaarin, maadaama ay Somaliland fooda kusoo hayso doorashada madaxtooyada oo shacabku ay ku dooranayaan madaxweynaha xige ee Somaliland hogaamin doona 5ta sane ee dambe. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa dib ugu laabtay jiidda dagaalka kadib maalmo uu ku nastay magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Itoobiya, sida ay ku warantay warbaahinta dalka Itoobiya. Ciidamada dowladda federaalka ee Itoobiya ayaa sheegay in ay dagaal qaraar ay TPLF la galeen oo ay ku qabsadeen wadda halbowle ah oo isku xirta Waldiya iyo Maqale, halkaasi oo muhiim u ahayd ciidanka Itoobiya oo muddo ku taamayay xilli uu ra-iisul wasaare Abiy iska xaadiriyey jiidda hore ee dagaalka kadib maalmo nasiino ah oo uu xafiiskiisa ku sugnaa. Warkan oo laga soo xigtay telefishinka dowladda Itoobiya ayaa sheegaya inay ciidamadu dagaal maalmihii u dambeeyey ay la galeen TPLF kadib ay ku guulaysteen inay qabsadaan jidkaasi halbowlaha. Sidoo kale ciidamadu waxay sheegeen in ay qabsadeen buuraley silsilad ah oo magaalooyinkaasi ku hareeraysan, horeyna ay ugu sugnaayeen ciidanka TPLF oo ku xooganaa goobtaasi. Wadada ay ciidamada Itoobiya sheegeen inay TPLF ka qabsadeen ayay ku sheegeen inay go'doominayso ciidamada fallaagada TPLF ee gudaha deegaanka Amxaarada ka dagaalamaya, kuwaasi oo weyn doona saanadii ciidan iyo gurmadkii kaga imaan jiray dhanka magaalada Maqale ee xarunta deegaanka Tigreega. Waxaa muuqata in ciidanka Itoobiya ay guulo waaweyn ka sameynayeen maalmihii lasoo dhaafay jiidda hore ee dagaalka, tan iyo markii uu Abiy Axmed dagaalka iskudubaridkiisa iyo hogaankiisa la wareegay, isagoo mar kale doonaya in uu dagaalka xooggiisa ka qayb qaato uuna hogaamiyo howlgalka ilaa laga soo afjarayo xoogaga TPLF. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeya aad ka daawanayseen Garaad TV.